Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaamantihiin arday meel walaad joogtaan. Waa macalinkiin Maxamuud Cabdi Maxamed. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada eed kala socon jirteen TV Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maadada sayniska ee fasalka shanaad. Arday, maanta cashirkeennu wuxuu ka bilaabmayaa cutubka 13aad, cashirkiisa 15aad. Waxaad la soo baxaysaan page-ka 190 ilaa 199, oo cutubka wuxuu ka bilaabmayaa page-ka 190, waxaana ku joogaa page-ka 199. Sidaa laajigeed waa inaad la socotaan cashirka. Cutubka 13aad ayaynu ka bilaabaynaa oo ah maxay? Hawada. Marka ujeedooyinka cutubka haddaynu arday si yaro kooban u sharaxno, cutubkan waxaynu ku baran doonaa waxtarka hawada sida neefsashada iyo qaboojinta. Waxtarkii hawadu maxayday u leedahay noolaha? Markay noolaha leenahay, waxaa ka mid a soo gelaya dhirtii iyo xayawaankii iyo dadkii. Intaaba maxay waxay u leedahay hawadu waxtar? Oo nooluhu maxay way neefsadaan, haddana hawada way qaataan. Dhirtuna sidaas leeg way neefsataa, waanay qaadataa, waxaanay ku samaysataa maxay? Cuntadeenna, cuntada maxay ayay ku samaysataa. Waxaynu arki doonnaa waxtarkii hawadu leedahay. Waxaynu arki doonnaa sawiro, waxaynu arki doonnaa waxyaabo badan oo ka hadlaya waxtarkay maxay hawadu leedahay. Waxaynu eegi doonnaa siduu qofku u neefsado. Waxaynu arki doonnaa siduu neefta u qaato. Waxaynu arki doonnaa waxyaabaha hawada loo isticmaalo oo ah sida qaboojinta. Waxaynu tegi doonnaa hawo walo hawooyinka ka mid ah gibilka inagu xeeran ku jira, faa'iidada iyo waxtarkay u leedahay maxay hayday noolaha. Sidaas la mid ah waxaynu arday ku baran doonnaa qaar ka mid ah qalabyada ay dhaqaajiso hawadu. Oo markaynu leenahay qalabyada ay dhaqaajiso hawadu, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maraxawaro tamarta dhaliya oo dab laga dhaliyo. Oo markaa kuwaas maxay qabtaan? Waxay qabtaan marxawadahaasi, haddaynu si kooban u sharaxno, kolley horteeda halkooda ugu tegi doonaaye, waa marxawado wareega oo tamar sameeya. Tamartaasa maxay ahayde dab dhaliya, dabbay dhaliyaan. Dabkaasaa loo bedelaa maxay? Dab danabeed baa loo bedelaa. Markaas maxay ahayday waa lagu shaqaystaa, qof hawl maalmeedkiisa bulshadu ayay ku samaysataa. Waaye haddaba faa'iidada hawada sidaad arkaysaan ama aad dhegeysanaysaan oad kala socotaan maxay cutubkiina, hawadu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo aan la soo koobi karin. Maxaa ka mid ah haddaba hawadu faa'iidada leedahay? Hawadu, saynu hore usoo sheegnay, kusoo sheegnay ujeedooyinka cutubka, hawadu faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah waynu neefsannaa, la-aanteedna dadku ma noolaadeen. Hawo la-aanteed dadku ma noolaadeen. Oo maxaa sababay? Haddii in yar aad sankaaga maxay ahayday qabato iyo afkaaga, ma waxaad ogaanaysaa inaanad hawo la-aanteed noolaan karayn. Oo maxay noo tartaa hawadu? Hawadu waxay noo tartaa neefsiga. Waynu neefsannaa hawada, oo markaynu hawada neefsanno waynu neefsinaa. Haddana maxay waxaynu qaadanaa hawada, oo hawadaynu qaadanaa waa tii waxaynu qaadanaa oxygen, carbon dioxidena waynu neefsannaa. Waayo haddaba arday, haddii iminka tusaale ahaan oo kale aad kuluulaato oo dhidid kaa yimaado, diirimaad aad dareento, waxaad u baahanaysaa inaad ismaraxawadiso. Waxaad u baahanaysaa inaad ismaraxawadiso ama aad hoos fadhiisato maraxawad. Marxawaddaa iyo ismaraxawadinta aad samaynaysaa maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan jidh waxaad dareemaysaa markaad ismaraxawadiso qabow baad dareemaysaa. Maxaad dareemaysaa? Qabow ayaad dareemaysaa. Sidaa laajigeed hawadu faa'iidooyin badan ayay noo leedahay. Maxay noo leedahay? Faa'iidooyin badan. Waaye dhirta hawadu, dhirta ayaa cuntadeeda ku samaysata. Maxay hawada maxay Dhirta ayaa iyaduna cuntadeeda ku samaysata, oo maxaa yeelay haddaanay hawa jirin, dhirtu cuntadeeda may samaysan. Waxaynu adeegsanaa qaboojin, oo waynagan markaynu kululaano ismaraxawadeynayno, oo sidaa laajigeed maxay waxaynu adeegsanaa qaboojin. Imise faa'iido oo markaa arday hawadu leedahay aynu soo sheegnay? Waxaynu sheegnay inaynan hawada la-aanteed noolaan karayn, oo hawo la-aanteed ma noolaan karaan, qofna noolaan maayo, noola noolaan maayo. Dhirtuna haddii hawada laga qariyo maxay dee ma baxayso. Waayo, waxaa kale soo sheegnay inay hawada dhirtu ay maxay cuntadeeda ka samaysanto. Sidaa laajigeed haddaanay dhirtu carbon dioxide iyo oxygen helin, waxaan nidhi cuntadeeda samaysan kari mayso, mana korayso. Sidaa laajigeed waxaan nidhi hawadu waxay ka qayb qaadataa samaysanka cuntada ee dhirtu samaysanayso. Waxaa kale aynu adeegsanaa bay nidhi isqaboojinta, oo markaynu kululaadno aynu kuleyl dareenno, temperatureka jirkeennu maxay ama heerkulka jirkeennu kaco, waxaynu adeegsanaa qaboojin oo waxaynu isticmaalnaa marxawado. Sidaa laajigeed waxaynu soo sheegnay saddexdaa faa'iido iyo qaar kaloo kasii badanba hawadu weyn u adeegsanaa. Waaye, waxaa kale aynu adeegsanaa hawada. Dadku wuxuu u adeegsadaa neefta carbon laba oxide dabdamis ahaan iyo sidoo kale dubista rootida. Waaye, haddaba arday, sideeba carbon laba oxide dubista rootida loo adeegsadaa? Sideeba carbon laba oxide dabdamis ahaan loogu adeegsadaa? Waxaa loogu adeegsadaa dabdamis ahaan carbon laba oxide. Arday, waxaad ogaataa neefta laydhaha carbon laba oxide, waxaad ogaataa neefta laydhaha carbon laba oxide in aanay caawin gubashada. Sidaa laajigeed haddaanay gubashada caawin, waxaa loo adeegsan karaa dabdamis ahaan. Sidoo kale dubista rootiga waxaa lagu adeegsadaa cajiinka markaynu maxaa heeday aynu samaynayno. Cajiinku markuu waa burbur, waa ka wax xunboo kale samaynayaa ama maxay wuu soo faaxayaa. Faaxiddaa uu samaynayo maxay heeday cajiinku ayaa ah maxay carbon laba oxide. Sidaa laajigeed maxay carbon laba oxideka waxaa loo adeegsadaa oo kale dubista rootida. Qodobkeena labaad waxa weeye oxygeenta. Waanagii nidhi waxaynu adeegsanaa maxay, waynu neefsanaa. Waxaa kaloo nidhi oxygeenta maxay heeday la-aanteed maxay heeday nooluhu ma noolaan karaan, oo maxay heeday waa waxa weeye hawadaynu qaadano weeye oxygentu. Waaye, haddaba arday, maxaa dhacaya haddii oxygentu yaraato? Waayo, oxygentii waynagan qaadanayno, oo meel hawadu ku yar tahay haddii aad istaagto, waxaad dareemaysaa maxay dee maxay heeday waad wareereysaa, deganaansha la-aan baad dareemaysaa, jidhkaaga diirimaadkaa ku badanaya, oo maxay heeday kuleyl baad dareemaysaa. Markaas waxaad u baahanaysaa maxay inaad maxay ama meel marxawad la tagto ama inaad marxawadsaad u baahanaysaa. Sidaa laajigeed oxygen yaraantu, waxaad ogaataa ardayow, waxay keentaa in dadku dareemaan diiqad. Yacni dadku way diiqanayaan, waxaa kale ku dhacaya waanay wareerayaan, waxaa kale ku dhacaya maxay deganaansho la-aanna way dareemayaan. Waaye, markaa maxaynu yidhi? Carbon dioxide laba oxide oo ka mid a neefaha hawada waxaynu adeegsanaa oo isticmaalnaa dadamis ahaan aynu isticmaalnaa. Maxaynu kaloo soo nidhi? Sidoo kale waxaynu adeegsanaa dubista rootida. Labadaa howlood waxaynu isticmaalnaa maxay carbon laba oxideka, oo dadamis ahaan baynu isticmaalnaa, oo markay meeli gubato ama markay maxaa heday gurigaaguba gubto, waxaad u isticmaalaysaa sidii aad u damiso carbon laba oxide. Markaad doonayso inaad rooti samayso ama cajiin samaysona, waxaad maxay isticmaalaysaa? Isagana carbon laba oxide ayay isticmaalaysaa. Maxaa sababay haddaba inaad damis ahaan carbon laba oxide u isticmaasho? Wainagii soo sheegnay, wainagii nidhi carbon laba oxideku ma caawiyo gubashada. Waaye, qodobkan labaadna waa maxay? Oxygen yaraantu waxay keentaa in dadku dareemaan diiqad. Diiqad bay dareemayaan, oo maxaa sababay inay diiqad dareemaan? Waxaa sababay wainagii xagga hore kasoo sheegnay, wainagii nidhi haddii hawo la-aanteed dadku ma noolaan karaan, oxygeenta la-aanteed dadku ma noolaan karaan, oo waad qaadataa. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad fadhiisato meel hawadu ku yar tahay oo maxay hayday bilaa hawaa, waxaad dareemaysaa markiiba, ama guri huura oo hawada ku xidhan yahay haddaad maxay yar fadhiisato ama koontiinar gasho, markiiba waad diirimaad baad dareemaysaa, waad dhiidaysaa, waxaad u baahanaysaa hawo iyo naqas baad u baahanaysaa. Sidaa laajigeed maxaa hayday hawo yaraantu ama oxygen yaraantu waxay keentaa inay dadku dareemaan Diiqad, wareer iyo deganaansho la'aan. Waaye, neefsasho waa maxay? Neefsasho maxay lagaga maarmaan ugu tahay nolosha? Neefsasho waa maxay? Neefsashadu waxa weeye waa neef qaadasho iyo neef soo celin. Haddii aan neefsasho jirin, aanu qofku neefsan karayn, ma noolaan karo. Haddaana qofku neeftii uu qaatay aanu soo celinayn, maxaa yeelay ma neefsan karo. Saa laashigeed neefsashadu waxay lagaga maarmaan ugu tahay nolosha qofka biniaadankahi. Haddii aanu neefsanayn, maxaa heday, ma noolaan karo. Maxaa dhacaya haddii neefsashadu istaagto in muddo ah? Haddii neefsashadu in muddo ah istaagto, waxaad ogaataa, ardayow, inaanay nolosha ay diiqad gelayso. Waxaa kalood ogaataa inay noloshu ay yaro cidhiir noqonayso oo qofka biniaadankahi, waa inagii xagga hore kusoo sheegnay oo nidhi haddii aad weydo, maxaa heday, meel aad ku neefsato iyo meel aad neef ku qaadato, waxaad dareemaysaa diiqad, waxaa kale dareemaysaa diirimaad, waxaa kale dareemaysaa maxay in maxaa heday aad maxaa heday marka dambe aad halis u noqonaysaa inaad noloshaada ku weydo haddii ay maxay neefsashadu in door istaagto. Waaye, haddaba hawadu waa wax dabiici ah. Markaan leeyahay wax dabiici ah, waa waxaan dadku samayn karin, waa waxaan dadku samayn karin. Waxaa jira wax dadku samayn karaan iyo waxaan dadku samayn karin. Hawadu waa wax dabiici ah. Hawadu waa wax Ilaahay uu samayn karo oo aanay bulshadu samayn karin. Markaa dabiici leeyahay, waxaan uga socdaa hawadu waa waxaan bulshadu samayn karin. Hawadu waa wax dabiici ah oo laga maarmaan u ah nolosha. Waaye, dhirtu waxay u baahan tahay hawo, dhammaan nooluhuna wuxuu u baahan yahay hawo. Oo waynagii nidhi dhirtu waxay u baahan tahay hawo. Waxaan uga socdaa haddii aanay dhirtu hawo haysan oo in muddo aad hawada ka qariso, waxaad ogaanaysaa inaanay dhirtu aanay baxayn oo maxay oo aanay soo baxayn oo maxay hayday. Waa inagii soo sheegnay nidhi dhirtu waxay cuntadeeda ku samaysataa hawada. Habeenkii dhirtu, arday, waxay sii deysaa carbon laba oxide, waxaanay qaadataa oxygen. Sida dadkoo kale ayay carbon laba oxide sii deysaa, oxygenna qaadataa. Sidaa le taa cagsigeeda ayay maalintiina samaysaayo. Maalintii dhirtu oxygen ayay sii deynaysaa, carbon laba oxidena way qaadanaysaa. Taa macnaheedu waxa weeye, ardayga, waxaad ogaataa habeenkii meel geed ku yaallo ha seexanin, habeenkii dhirta hoos fadhiisan, waayo neefta carbon laba oxide la yidhahdaa waa khatar. Dhirtuna waxay sii deysaa habeenkii sida dadka carbon laba oxide. Marka haddii meel carbon laba oxide hadduu bato, oxygentu yaraato, dhib baa imanaysa. Marka dhirtu maalintii oxygen bay soo sii deysaa. Maalintii haddaad dhirta hoos fadhiisato waa caadi. Waaye, dhirtuna markaa oxygen kama maaranto, carbon laba oxidena kama maaranto. Labadaa hawaba dhirtu kama maaranto, sababtoo ah dhirtu maxay, waanigi yidhi carbon laba oxide iyo oxygen iyo maxaa heday ilayska qoraxda ayay cuntadeeda ku samaysataa. Saa laajigeed hawada inaanay ka marmin dhirtu, saa ogow. Waay, dhammaan nooluhu waxay u baahan yihiin hawo. Markaan lee nooluhu hawo u baahan yihiin, waxaan uga socdaa, ardayow, nooluhu hawo waxay ugu baahan yihiin, waanigii ku yidhi haddii meel hawadu ka xidhan tahay ama hawo la'aan aad tagto, waxaad dareemaysaa diiqad, wareer baad dareemaysaa iyo deganaansho la'aan. Muddo haddii aad in muddo aad kusii jirtana, waxaa laga yaabaa inay noloshaadu halis gasho. Markaa nooluhu kaa maarman cuntada, waxaan leeyahay dhirtu, waayo dhirtu waynu neefs, waxaan leeyahay dhammaan nooluhu wuxuu u baahan yahay hawo, sababtoo hawadu waxay naga caawisaa inaynu qaadanno iyo inaynu maxay soo celino. Waayahay, marka maxaynu kusoo sheegnay halkaa? Inay neefsashadu maxay hawadu inay dabiici tahay oo lagama maarmaan u tahay nolosha. Waxaynu sheegnay inay hawadu lagama maarmaan u tahay nolosha. Waxaynu sheegnay inay dhirtu u baahan tahay hawo. Waxaa kaleynu sheegnay inay dhammaan nooluhu u baahan yihiin hawo. Markaan leeyahay dhammaan nooluhu, dhirtu way ku jirtaa. Waaye, maadaamay hawo dhirtu u baahan tahay, dhirtu waa noole. Waxaa kaleynu sheegnay xayawaanku hawo u baahan yahay. Waxaa kaleynu nidhi bini-aadankuna hawo u baahan yahay. Sidaa laajigeed dhammaan nooluhu, intaasoo dhan noolaa laysku yidhahdaa, nooluhu wuxuu u baahan yahay hawo. Waaye, markaa intaasaynu soo sheegnay oo dhane waxay u baahan yihiin hawo. Waxaad halkaa markaa ku ogaanaysaa inay hawadu lagama maarmaan ugu tahay maxay nolosha.
Waxaa kalenu halka qodobka hore kusoo sheegnay, hawadu waa dabeeci, waa wax dabeeciya. Markaynu wax dabeeciya ku sheegnay, dabeeci maxaad u malaynaysaa? Dabeeci waxa weeye waa wax aan dadku samayn ee Ilaahay uu samayn karo ale ayaa la yidhahdaa waa wax dabeeci ah. Markaa hawadu waa wax dabeeci ah oo aan dadku samayn karin. Waaye, habka qaadashada iyo saarista hawada ayaa la yidhahdaa neefsashada. Habka qaadashada iyo saarista hawada ayaa la yidhahdaa neefsasho. Waa inaga arday xagga hore kusoo sheegnay ee maxaynu nidhi? Waa maxay neefsashadu? Waa maxay neefsashadu? Markaa waxaad ogaataa neefsashadu waxa weeye habka qaadashada iyo saarista hawada ayaa la yidhahdaa neefsasho. Haddii lagu yidhahdo neefsasho waa maxay, ama su-aashaad is weydiiso, waxaad kaga jawaabaysaa neefsashadu waxa weeye habka qaadashada iyo saarista hawada. Waayo, qeybta hawada aynu qaadanno waxay oxygen. Oxygen ayaynu maxay qaadanaa, oo inagu isa oxygenta ayaynu qaadanaa. Waaye, dhirtuna maxay oxygenta way qaadataa. Inagu waxaynu qaadanaa oxygen, dhirtuna oxygenta ayay qaadataa. Laakiin dhirtu goormay oxygenta qaadataa? Oxygenta dhirtu waxay qaadataa habeenkii. Oo maxay sii deysaa habeenkii? Carbon dioxide bay sii deysaa. Oxygenna maxay way qaadataa. Maalintiina waa maxay? Taa cagsigeeda. Oo maxay samaysaa? Waxay sii deysaa carbon dioxide, waxay oxygen bay sii deysaa, carbon dioxide-na cuntadeeda ku samaystaa. Maxaa idhi? Dhirtu maalintii oxygen ayay sii deysaa, carbon dioxide-na cuntaday ku samaysataa. Habeenkiina waa taa cagsigeeda. Maxay samaysaa habeenkii? Carbon dioxide bay sii deysaa, oxygenna way qaadataa. Labada qodob kale ogo ardayo. Waaye, qaybta hawada ee aynu soo celinno ama aynu neefsanno, soo celinno markaan leeyahay waxa weeye aynu neefsanno. Qaybta hawada aynu soo celinno ama aynu neefsanno waxaa la yidhahdaa carbon dioxide. Innagu maxay carbon dioxide-ka waynu soo celinaa, oxygentana waynu qaadanaa. Waaye, dhirtuna sidaas la mid ah habeenkii carbon dioxide bay soo deysaa, oxygenna way qaadataa. Marka labadaa qodob maxaynu soo sheegnay? Saddexdaa qodob ee halkaa ku yaalla waxaynu nidhi habka qaadashada iyo saarista hawada ayaa la yidhahdaa neefsasho. Haddii su-aal lagaa weydiiyo ama aad isweydiiso ama su-aali kugu timaado oo waa maxay neefsasho, neefsashadu waa maxay? Waa habka qaadashada iyo saarista hawada ayaa la yidhahdaa neefsasho. Qeybta hawada aynu qaadanana waxaynu ku sheegnay oxygen. Qeybta hawada aynu soo celino ama maxay ahayday sii deynana waxaa la yidhahdaa maxay? Carbon dioxide. Waaye, waxqabadkeenani wuxuu ardayga inoo tilmaamayaa, waxqabadkani wuxuu inoo tilmaamayaa waxa weye, muxuu yidhi? Kor gacantaada ugu qaad gobol xaashiya oo ballaadhan oo ma imisa ah? Waxa weeye 15 centimeter times ama 15 centimeter oo lagu dhuftay 3 centimeter ah, sida ku muujsan jaantuska hoose ama buuggaaga aad kala socon doonto. Waaye, wiilkaas wuxuu kor u qaadayaa xaashidaa. Markaa intaanu afuufin, waxaad saadaalisaaba waxaa ku dhici doona gobolka xaashida ee ballaadhan. Saadaashu ma saxbaa? Faahfaahin natiijada hawada ka gudbaysa gobolka xaashida ee ballaadhan. Hawada taagani ayaa ku samaysa cadaadis. Haddaba markaan ardayga intaa leeyahy, waxaa laga socdaa xaashidii markuu ardaygu soo qaado uu sidaa maxay hayday u afuufayo, waxaad ogaataa xagga hoose xaashida hawo xoog u maxay hayday hawo xoogan ayaa ka gudbaysa oo dheeranaysa xaashida. Xaashida hawadu waxay ku samaynaysaa orod bay ku samaynaysaa ama dheerayn bay ku samaynaysaa. Cadaadis baa xagga hoose kaga imanaya. Markaa xaashidii maxay hayday aad saa afuufto, hawadu maxay way dheeranaysaa, cadaadisna xagga hoose kaga imanaya. Markaad afuufto gobolka xaashida ee ballaadhan korkeeda, waxaad abuuraysaa hawo socod dheeraysa. Dusha gobolka xaashida ayaad ku abuuraysaa hawo socod dheeraysa ee xaashida ballaadhan. Socod dheeraynta socodka hawadu waxa uu ku keenaa in cadaadisku hoos u dhaco. Cadaadiskiibaa hoos u dhacaya, waxaa hoos u ridaya cadaadiska xaashidan maxay hayday hawada dheeraynta ay ku samaynayso hawadu ayaa hoos u ridaya maxay hayday cadaadiskii. Qaabkan ayaa uu cadaadiska hawada ee xaashidu dusheedu u yaraadaa. Waaye, gobolka xaashida ahina loogu dhex riixaa meesha cadaadiska hooseeya. Waaye ardaygu, halkaa haddaan kusoo celiyo, marka aad afuufto gobolka xaashida ee ballaadhan korkeeda, waxaad abuuraysaa hawo.
Halkaa u fiirso. Markaad gobolka xaashida ee ballaaran dusheeda afuufayso, waxaad abuuraysaa hawo. Waxaad ogaataa inaad hawo abuurayso. Markaad afuufayso gobolka xaashida ballaaran dusheeda, waxaad abuuraysaa hawo. Hawadaas waxay ka socod dheeraysaa, waxaad abuuraysaa hawo ku socod dheeraysa dusha xaashidaa. Hawadaas markaad afuufto, way ku socod dheeranaysaa gobolka xaashidaa dusheeda ee ballaaran. Dheeraynta socodka haddaba aad dheeraynta socodka hawadu ay dheeraynaysaa wuxuu keenayaa inuu cadaadisku hoos u dhaco. Cadaadiskii maxay xaashida ku imanayay ayaa hoos u dhacaya. Qaabkan ayaa uu cadaadiska xaashida dusheedu hoos ugu yaraadaa, gobolka xaashida ahna loogu riixaa meel ka cadaadis hooseeya halkii hore. Waayo, waxqabadkeenna labaadna wuxuu inoo sheegayaa, waxaad soo qaadanaysaa buu ku leeyahay hal masaf oo daba dheer leh, caag ama quraarad baad soo qaadaysaa. Masafkaas wuxuu ka samaysan yahay, ardayow, caag ama quraarad ayuu ka samaysan yahay. Masafka caagga ama quraarad ka samaysan ayaad soo qaadaysaa. Waxaa kalaad soo qaadaysaa kubad yar oo dhuux aalaa leh. Aale markaan u jeedo maxaad u malanaysaa? Aale waxa weeye sabuulka ama hadhuurka garowga. Markuu soo baxo waxaa laga jebiyaa, maxaa heday, waxaa laga jebiyaa, ayaa laga jebiyaa, markaasaa la dhishaa, markaasaa la cunaa. Aalu waa kaa. Markaa kubad yar dhuux aalaa leh ayaa soo qaadaysaa. Markaad soo qaado kubadda dhuux aalaa leh, maxaa ku dhacaya? Kubadda dhuux aalaa leh waxaad dhex gelinaysaa maxay? Masafka. Masafkii daba dheer markaad dhex geliso, waad afuufaysaa. Afuufidaas maxay ku samaynaysaa? Waxay ku samaynaysaa maxay? Aad afuufto, saadaali waxaa ku dhacaya kubadda dhuuxa aalaa leh markaad afuufto masafka gudihiisa. Kor u qaad masafka adiga oo dabada ku haya, ardayo, kuna dul gembi kubadda dhuuxa aalaa leh. Maxaa idhi? Waxaad, ardayo, saadaalisaa, saadaali waxa ku dhaca kubadda dhuuxa aalaa leh markaad ku afuufto masaf gudihiisa. Kor u qaad masafka adigoo dabada haya, waay, kuna dul gembi kubadda dhuuxa aalaa leh oo ka afuuf xagga dambe. Kor u qaad masafka adiga oo afuufaya dabada. Suurtagal ma tahay in kubadda dhuuxa aalaa leh dibadda uga soo boodo? Haa. Markaad xagga dambe ka afuufto masafkii, waxaad ogaanaysaa inay bahashi yareed ka soo boodayso. Oo maxaa ku dhacay kubaddii? Kubaddii waxaa soo cadaadiyey ama soo riixay hawadii aad maxayda gelisay. Xaggee ayay hawada soconaysaa, kusii dheeranaysaa? Waxay ku dheeranaysaa maxay? Masafka dabadiisii dhuubnayd ayay ka dhex gudbaysaa hawadii. Markaa waxay dibadda usoo tuuraysaa markaasoo afuufto maxay kubaddii yareed. Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkeenna maanta halkaasuu inagu joogayaa. Waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada aad kala socon jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Cashirkeenna iyo cashar lamida intaynu ku kulmi doono, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.